بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الاغتسال بالثلج والبرد. Haadaa midkani baabu jawaazi aliqtisaali, ku qubaysiga bannaanaashadiisii u baab yahay, bithalji barafkii iyo walbaradi qabowgii in lagu qubaysto, biyihii barafka lahaa ee qaboobaa in lagu qubaysto inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada horena labadan eray waanu u soo qaadanay, waa isku dhow yihiin, laakiin farqi basiida u dhexeeya thalji iyo berad. Oo waxaa weeye beredku huwa aladii yanzil min asamaa'i jaamidan huma yaduubu fi lard. Aladii yanzil min asamaa'i jaamidan, samada wuxuu ka soo degaa isaga oo ishaysta, isagoo ishaysta oo isku dheggan, huma yaduubu fi lardi, markaa kabacdi dhulka markuu yimaaduu dhalaalaa oo biyo caadiya uu noqdaa. Thaljiguna waa cagsigiisa, waa yanzil min asamaa'i daa'iban, isagoo shubmayo o dhalaalayo biyo caadi ah ayuu samada ka yimaadaa, huma yajmudu fi lardi, markuu dhulka yimaado wuxuu noqdaa baraf ishaysta ayuu noqdaa. Marka farqiga basiidkaa labadooda u dhexeeya. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Sudraan bidami saadi. Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Sudraan waa basriyun saduuq, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa casharatu axaadiis, 10 xadiis buu kitaabka ku leeyahy. Qaala xadaثana Bishr bnu lmufadal albasriyu hiqatu habt alcaabid, qaala xadaثana Shucbaة bnu alxajaaj amiiru almu'miniina fi alxadiis athiqatu habtu, can Majza'ati bni Zaahirin, Majza'atu ibnu Zaahir ibnu Aswad waa kuufiyun hiqa, annahu isagu Majza'a samica Cabdallaahi bni Abi Awfa ayuu maqlay, yuxadiثu xaaluu ka xadiis sheegayo, can nabiy nabiga xaggiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, annahu rasuulku sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yadcuu mid ku ducaysta: allaahuma dahir qalbii min adunuubi, allaahuma dahirnii, ilaahu idahiro, min adunuubi, dunuubta ilaahu iga dahir, waalkhadaayaa, gafafyaalka ilaahu iga dahir, allaahuma ilaahayow naqinii, iga saafi garee, minhaa dunuubta xaggeeda, kamaa sidii yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida looga saafi gareeyo, min addanasi, wasakhda. Allaahuma dahirnii, ilaahu igu dahir, bithalji, barafka, iyo walbaradi, qabowga ilaahu igu dahir, walmaa'i, biyaha, biyahaasoo albaaridi ee qabow ilaahu igu dahir. Maxalu shaahidka masalada meesha uu ka deliishanayana allaahuma dahirnii bithalji oo dahaaradaa dahaara macnawiya ayaa loola jeedaa, laakiin waxaa la mida marba haddii yacni dahaara macnawiyana la sheegay, tii xisiyadaana waa looga qiyaas qaatay. Tii xisiyada ah oo barafka in wax lagu mayran karo, biyaha barafka lagu dahaaro qaadan karo, lagu qubaysan karo ayaa looga qiyaas qaatay. Xadiiskana Muslimaa wariyey oo saasuu saxiix ku yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu aliqtisaali bilmaa'i albaaridi. Haadaa midkani baabu jawaazi aliqtisaali, qubayska bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, bilmaa'i albaaridi, biyihii qaboobaa in lagu qubaysto inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Waa tarjamadii haddaanu soo sheegnay, midani farqi uma dhexeeyo, laakiin ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa takhiiru duruqi alxadiid asaabiq. Xadiiskii hadda aan soo marnay duruqdiisuu rabaa inuu ku tuso inay fara badan yihiin inta dariiqo uu ku yimid. Dariiqanaa ka mid a, akhbaranaa Moxamed ibnu Yaxya bni Moxamed ayaa ka mida dariiqiisa uu ku yimid, alxaraaniyu hiqa. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Muusa, Moxamed ibnu Muusa ibnu Acyan waa xaraaniyun saduuq. Qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Yaziid kuufiyun saduuq, can Raqabata, can Ruqbata. Meeshaa fiiriya shaqalkeedu idinka idinka Ruqbata, idinkana Ruqbo idin dhigay, anigana sidaasuu ii dhigay, Ruqbata ayuu ii dhigay, laakiin waxaa weeye maga sida saxda ah waa Raqaba, bifatxi araa'i waalqaafi waalbaa'i, Raqaba. Sida ay ku dabdiyeen culamaau rijaal, waxay ku dabdiyeen Raqaba wey ereygan macnihii, yacni dabdigiisa saxda ah waa Raqabata ibnu Masqalata kuufiyun hiqatun. Raqabata ibnu Masqalata saasaa lagu dabdina. Raqabata ibnu Masqala waa kuufiyun hiqa. Can Majza'ata Alaslami asaabiq fi lisnaad, waa Majza'a bini Zaahir tii hore uu soo dhahayay. Can ibni Abi Awfa qaala Cabdullahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu ahaan jiray yaquulu inuu yidhaah: allaahuma dahirna, ilaahu igu dahir, bithalji, barafkii, iyo walbaradi, qabowgii, walmaa'i, biyihii, biyahaasoo albaaridi ee qaboobaa. Allaahuma dahirnii min adunuubi, ilaahu dunuubta iga dahir, kamaa sidii yudaharu thawbu alabyadu, marada cad sida looga dahiro, min addanasi, wasakhda looga dahiro. Xadiiskuna waa saxiix. Baabu likhtisaali qabla annawmi. Haadaa midkani baabu istixbaabi alikhtisaal, qubayska sunnayntiisii ayuu u baab yahay, qabla noomi, hurdada ka hor la qubaysto.
Oo haddii janaaba ay kugu dhacdo, sida fiican intaadan seexanin inaad qubaysataa wanaagsan. Waa qubayskii waajibka ahaa inaad markaa iska zuuliso qabla noom, oo markaa janaabadii in lala seexdo karaahiyow, janaabadii in lala seexdo karaahiyow. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf annasaa'i, mualifkay isku waddan yihiin, isku gobol yihiin, nasaa'iyun hiqa. Qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdi, basriyun hiqat xuja, can Mucaawiyata bni Saalix. Mucaawiyata bnu Saalix waa qaadi Andalus, saduuq lahu awhaamun walaysa hada minhu. Waa saduuq, qaadi u ahaan jiray dhulka Andalus ama Sbain hadda loo yaqaan dhulkaas. Marka sheekh wuxuu ka ahaan jiray qaali ka ahaan jiray. Waa saduuq lahu awhaam walaysa hada minhu, awhaamuu iska leeyahay, akhdaa, laakiin axaadiista uu ku gefay xadiiskani ka mid maaha. Can Cabdillaahi bni Abi Qaysin, waa ximsiyun hiqa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Qays, Cabdullahi bni Abi Qays: sa'altu Caaishaan weydiiyey, kayfa sidee baa kaana nawmu rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam hurdadiisu sidee ahayd, fi ljanaaba, janaaba, fii sha'ni aljanaaba, janaabada sha'nigeeda see nabigu ugu hurdi jiro, ma ku seexan jiray janaabada nabiga sala allahu alayh wasalam? Ayakhtasilu, ma qubaysan jiray qabla an yanaama, intuusan seexanin rasuulku sala allahu alayh wasalam, ow yanaama, mise nabigu waa seexan jiray qabla an yakhtasila, mise intuusan qubaysanuu nabigu seexan jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh? Qaalat waxay tihi markaa umuna Caaisha: kullu daalika qad kaana, kula daalika almadkuur, kaa la soo sheegay dhammaantiis, qad kaana wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam yafcal mid sameeya, oo sida gaalib axwaali nabiyi sala allahu alayh wasalam waxay ahayd annahu kaana yakhtasil qabla an yanaama, mararka qaarna bayaana liljawaas, isagoo ummadda u caddaynaya sidanna inay bannaan tahay, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam intuusan qubaysan uu mararka qaar jiifan jiray, isagoo bayaana liljawaas ula jeeda. Rubama ikhtasala, waxaa dhici karta inuu qubaysto, fanaama, uu seexdo. Wa rubamaa waxaa la arkaa tawada'a, inuu weysaysto oo fanaama, oo hadduusan qubaysanaynin waa weysaysanayey, weysadaasuu ku jiifanayey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu alikhtisaali awala leyl. Haadaa midkani baabu hubuuti alikhtisaal, qubayska sugnaashadiisii ayuu u baab yahay, awala leyl inuu nabigu qubaystay sala allahu alayh wasalam inay sugnaatay, oo awalu leylna in la qubaysan karo, aakhiru leyl in la qubaysan karo, intaba nabiga sala allahu alayh wasalam ay ka sugnaatay. Masaladaasuu noo sheegi sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bnu Carabi, basriyun hiqa. Qaala xadaثana Xamaad wa Xamaad bnu Zaydin albasriy athiqa, can Burdin, huwa Burd bnu Sinaan, waa dimashqiyun saduuq, laakinahu rumiya bilqadari, oo bidcada qadariyada sheekha uu ka mid ahaa ayaa lagu eedeeyey Burdi bni Sinaan. Can Cubaadata bni Nusayin, waa bisuurati tasgiir, markaa Nusayin nuunka la godo sida sawaabkaa saas og. Can Cubaadata bni Nusayin waa shaamiyun hiqatun. Can Gudayf bni Alxaarith qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi, can Gudayf bni Xaarith, Gudayf bni Xaarith wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Caaisha, umuna Caaishaan u soo galay u yidhi. Fasa'altuha, Caaishaan markaa waxaan su'aalay, fasa'altuha, Caaishaan su'aalay, faqultu waxaan idhi: akaana rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, ma ahaan jiray yakhtasilu mid qubaysta min awali leyli aw min aakhirihi, habeenka awalkiisi mid qubaysan jiray mise aakhirkiisii? Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: kullu daalika almadkuur kaana, wuu sugnaaday, waxaad sheegaysa o dhani way ka sugnaadeen nabigu sala allahu alيh wasalam. Awala leylna wuu qubaystay, aakhiru leylna nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuu qubaystay. Rubamaa waxaa la arkaa ikhtasala min awalihi awali leyl, wa rubama ikhtasala min aakhirihi aakhiri leyl, labadaba nabiga sala allahu alay wasalam way ka sugnaaday. Qultu, markaasaan waxaan idhi haddaan ahay Qudayf bnu Alxaarith: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri saca, waxaa mahad iskale allihii arrinka ay fii amri alislaam, arrinka diinta iyo islaamnimada saca nooga yeelay, ballaarnaasho oo noo ballaariyey diinta, allahaasaa mahadda iskale. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu listitaari cinda algusli. Hada midkani baabu listitaari, baabu mashruuciyati alistitaar, is-asturka jidayntiisii u baab yahay, cinda algusli, qubayska agtiisa. Markaa qubaysanayso qofku in la asturo, meel bannaan hadduu ku qubaysanayo, dee inuu dadka indhahooda iska asturo waaba waajibba. Can acyuni naas, dadka indhahooda inuu iska asturo, meel looga jeedayaba hadduu ku qubaysanayo, dadka indhahooda inuu iska asturaahi waajib waayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranii Ibraahimu bnu Yacquub, waa dimashqiyun hiqatun. Qaala xadathanii Nufayliyu, waa Cabdullahi bnu Moxamed Annufayli, waa nisbatun ilaa jaddihi albaciid, awowgiisaa Nufayl la dhihi jira, awowgiisaa loo nisbeeyey. Xadathanii Nufayliyu, Cabdullahi bnu Moxamed Annufayli, waa hiqa. Qaala xadahanaa Zuhayrun, Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufiyu hiqatu habtu. Qaala xadahanaa Cabdulmelik, Cabdulmelik bni Abi Sulaymaan, kuufiyun saduuq. Can Caطaahu, Cadaa ibni Abi Rabaax, kuufiyun xuja. Can Yacla, waa saxaabigii, Ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ra'aa rajula, nin ayuu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam, ninkaasoo yakhtasilu bilbaraasib, meel bannaana ku qubaysanaya. Nin meel bannaana ku qubaysanaya oo markaa aan asturnayn oo dadka indhahoodiina aan iska asturin ayuu nabigu arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fasacida almimbara, mimbarkiiyuu koray nabigu sala allahu alay wasalam, isagoo ummadda ka wacyigelinaya dhaqanka noocaas oo kale ah, dhaqankaas noocaas oo kale ummadda ka wacdinaya. Faxamid Allah, ilahay u mahadiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, wa athnaa calayhi, ilaahayna wuu ammaanay. Wa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal xaliimun, alla dulqaata weeye, xayiyun, alla xishooda weeyo, yubqidu alfawaaxish, wuxuu u carowdaahu necab yahay waxyaalaha foosha xun iyo cawrada iyo waxyaalahaas oo dhan. Sitiir weeye Ilaahay, mid astur badan oo ummadda cawraadkooda astura. Yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay alxayaa, xishoodka, iyo wasatra, asturka, in lays asturay xishoodka Ilaahay wuu jecel yahay. Faida iqtasala axadukum, qofkiin hadduu qubaysanayo, falyastatir, ha is asturo. Xikmadda nabigay ka mid ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qof hadduu khalad ku arko, nabigu sala allahu alay wasalam xikmaddiisa waxaa ka mid ahayd masjidka intuu ka istaago hebelaa sidaas sameeyey ma dhehaynin nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maa baalu aqwaamin uu dhahayay nabigu sala allah, dad noocaas samaynaya maxay ula jeedaan? Iyo masaladaas si guuduu nabigu u hadlayey sala allahu alay wasalam, si masalada mujtamacii oo dhan ay uga wada faa'iidaystaan, kii arrinkan sameeyena isaguna baraarujin ay u noqoto. Marka aadaabta nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh uuna barayo ayay taasi ka mid tahay. Masalada meesha uu kala jeedo xadiiska uu ka deliishanayana, faida iqtasala axadukum falyastatir taawo, oo qofku markuu qubaysanayo dee markaa waajib inay tahay dadka indhahooda inuu iska asturo oo cawradooda cawradiisa uu asturto waajib weeye. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Abu Bakr bnu Isxaaq, waa baqdaadiyun hiqat habtun. Qaala akhbarana Alaswad bnu Caamir ashaamiyu hiqa, shaami hiqa. Qaala xadaثana Abu Bakr bnu Cayaash kuufiyun hiqat caabid, can Cabdilmelik bni Abi Sulaymaan asaabiq fi lisnaad, Cabdilmelik haddaanu soo marnay, can Cadaa asaabiq fi lisnaad, can Safwaan ibni Yacla makiyun hiqatun, heer makawi, can abiihi, aabihiisoo saxaabigu Yacla xadiis ka qaaday. Qaala Yacla wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, in Allaha caza wajalla sitiir wey, mid astur badan wey. Faidaa araada axadukum axadkiin hadduu faidaa araada axadukum axadkiin hadduu doonayo an yakhtasila, inuu qubaysto, falyatawaara bishayin, shay heesku asturo, can acyuni innaas, dadka indhahooda wax uuna heesaga asturo, dadka indhahoodu yaysan ku dhicinu, cawradiisa yaysan ku dhicin. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutaybaة bnu Saciid ibnu Jamiil albaqlani ahiqaة alxuja. Qaala xadaثana Cubaydatu, ii qoray meeshan bidami alcayn, saas ma idinku waafaq? Cabida nusqooyinkaasaa saxa, Cabida qorayo, Cubayda khalad. In badanna waan soo sheegnay magacan. Magacan waxaa weye abihiisa musaqara, waa Cabida ibnu Xumaydin kuufiyun saduuq. In badan waan soo sheegnay Cabida way sida saxda. Can ilacmash asaabiq fi lisnaad, waa Sulaymaan bnu Mihraan alkuufiy, alkuufiyu hiqatu habt lmuqri, can Saalimin. Saalim hadduu Kurayb ka qaado waa ina Abiljacdi wey, Saalim ibnu Abiljacdi kuufiyun hiqatu, can Kurayb mowla Cabdillahi bni Cabaas, waa addoonkii Cabdullahi bni Cabaas. Kurayb waa madaniyun hiqa. Can ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat, waxay tihi umunaa Maymuuna: wadactu lirasuuli illaahi maa'an, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaan meel u dhigay biyo, biyaan u dhigay nabiga sala allahu wasalam wbaaraka calayhi uu ku qubaysanayo. Qaalat waxay tidhi Maymuuna oo min aswaaji rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ka mid a: fasatartuhu, nabiga waan asturay oo maro iyo waxbaa nabiga sala allahu wasalam wbaaraka calayhi ayaan ku asturay meeshuu ku qubaysanayey. Fadakarat ilgusla, qubays ayay sheegtay oo inuu nabigu qubaystay sala allahu alay wasalam ay Maymuuna sheegtay. Qaalat Maymuuna markaa waxay tidhi: uma markuu nabigu qubaystay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ataytu, waxaan ula imid bikhirqatin, maro uu biyaha isaga qallajiyaan u keenay. Falam yuridhaa, ma doonin oo iskama qalin. Masaladana waan soo marnay oo sida habboon mar walbaba waxaa weeye wuxuu marba hadday cibaado atharulcibaado ay yihiin inuusan iska qallajina wanaagsan, sida wuduu'a iyo gusliga, weesaqaadka iyo qubayska iyo waa aathaar cibaado. Aathaartaa cibaado intay kugu baaqi tahay ayaa khayr iyo ajirba aad ka heli. Marka in yacni suuratu tabariyay noqon, in cibaadadii laga beri noqdo muuqaalkeeda, in layska qallajiyo ma habboona. Nabiguna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuu diidi jiray inuu iska qallajiyo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslima wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Axmed bnu Xafs bni Cabdillaahi, waa qaadi Naysaabuur saduuq, qaadigii Naysaabuur. Qaala xadathanii abi, waa Xafs bnu Cabdillaah. Xafs bnu Cabdillaahi waa qaadi Naysaabuur saduuq, isaguna Naysaabuuru qaalika, isaga wiilka iyo aabihiiba. Qaala xadathanii Ibraahim ibnu Dahmaan, Ibraahim ibnu Dahmaan alkhuraasaaniyu hiqa, can Muusa bni Cuqbata, waa madaniyun hiqatun imaamu fi lmagaazi wasiyar, Bukhaarigu noogu soo laalaabtay. Can Safwaan bni Sulaym madaniyun hiqatun caabid, can Caطaa'i bni Yasaar madaniyun hiqatun faadil.
Can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh baynamaa waqti Ayuubu, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, yakhtasilu uu qubaysanayo, curyaanan xaalayo isagoo qaawan markaa uu qubaysanayo, yacni meel xayndaanuhu ku jiray, waa keligiis way markaa meel xaydaanuhu ku jirayoo yacni dad iyo waxyaalaha noocaas oo dhan meeluu isaga xijaabayey ayuu ku jiray. Khara caleyhi waxaa ku soo daatay jaraadun, qayb ayaa ku soo daadatay, macnaha qidca, qaybtaasoo min dahabin dahaba, isagoo qubaysanaya qayb dahaba ayay ku soo daadatay. Fa jacala wuxuu gudagalay Nebi Ayuub yaxthii fii thawbihi, maradiisa inuu ku gurto, uu ku hoobiyo, maradiisuu ku guranayay dahabkii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisaa u dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub caza wajalla: yaa Ayuub, alam akun ma ahayn miya akhnaytuka inaan kaa deeqay dahabkan iyo adduunyadan inaan kaa deeqay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Ayuub: balaa yaa rab, haa waad iga deeqday, walaakin laa ghinaa bi, deeqtoonaasho iima sugnaanin, can barakaatika, barakaadkaaga Ilaahu kama deeqayo, waxaad haddana iigu darto ood isiiso haddana kama deeqtoomi karuu yidhi Nebiyullaahi Ayuub. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ee saxiixiisa ku wariyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu dilaalati calaa an laa tawqiita fi lmaa'i aladii yakhtasilu fiihi. Haadaa midkani baabu dilaalati, tusintii ayuu u baab yahay, calaa an laa tawqiita ay laa taxdiida fi lmaa, biyaha dhexdiisa xadayn inaysan ku soo aroorin oon la xadaynaynin, aladii biyahaasoo yakhtasilu fiihi, biyahaas dhexdiisa uu ku qubaysanayo, biyaha uu ku qubaysanayo qofku oo uu isticmaalayo, inaan marka sharcigu uusan meel ku xadidin axaadiistii ku soo aroortayoo qadar markaa sharcigu uu yidhi lagamana badin karo lagamana yarayn karo ma soo aroorin. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu taala: akhbarana Alqaasim bnu Zakariya bni Dinaar, kuufiyun hiqa, qaala xadaثana Isxaaq bnu Mansuur. Isxaaq waa saluuligii, saluuliga Bukhaarigu noogu soo laalaaban jiray, Isxaaq bnu Mansuur Asaluuli. Saluuliguna waa sheekha qabiilkiisu ahaa, Saluuli sheekha qabiilkiisu ahaa. Isxaaq bnu Mansuur Asaluuli waa saduuqun tukullima fiihi litashayuci, culimmada qaaraa ka hadleen, laakiin xagga xifdigiisa lagama hadlin iyo xagga cadaaladiisa tashayuc ahaana lagu eedeeyey oo looga hadlay. Can Ibraahim bni Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa madaniyun hiqatun xuja. Can Zuhri Moxamed bni Muslim, taabicigii weynaawe, hiqatun xujatun. Can Ilqaasim bni Moxamed aladi yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Asidiiq, waa madaniyun hiqa. Can Caaishata qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yakhtasilu fi linaa'i, weelka dhexdiisa ku qubaysan jiray, wa huwa weelkuna alfaraqu ayuu ahaa, weel faraqa ayuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu ku qubaysay. Faraqa waxaa la yidhaha yacni waa weel qaadaya 12 mud, 12 mud ayuu qaadaya ama 12 koombo, 12-kaa koombo weel qaada uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi uu ku qubaysanay. Wa kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana wa huwa, aniga iyo rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, min inaa'in waaxid, hal weel un aan ka qubaysanaynay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Xadiiska marka wuxuu deliil u yahay wax tawqiida in markaa aysan soo aroorin, leanna axaadiis kalan soo marnay oo qadarkaa qadar ka yar inuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu ku qubaystay, qadar ka badanna uu ku qubaysto. Casharo hore ayaanu ku soo qaadanay axaadiista. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu ikhtisaali rajuli walmar'ati min nisaa'ihi min inaa'in waaxidin. Hada midkani baabu jawaasi ikhtisaali rajuli walmar'ati, ninka iyo islaanta qubaysigooda bannaanaashadiisii u baab yahay, haweenaydaasoo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mid a, min inaa'in waaxidin inay ka qubaystaan hal weel inay bannaan tahay oo nabiga ay ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu taala: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin, waa raawiyatu Cabdillahi almubaarak, qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdullahi almubaarak mashhuurkii, can Hishaam ibni Curwa almadaniyu hiqatu alfaqiih xa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutayba asaabiq fi lisnaad can Malik bni Anas imaami daari alhijra athiqatu alxuja, can Hishaam bni Curwata asaabiq fi lisnaad can abihi wa Curwata bni Zubayr, waa madaniyun faqiihun hiqa, can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh kaana rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yakhtasilu mid qubaysta huwa isaga iyo wa ana anuguba min inaa'in waaxidin aan ka qubaysanaynay hal weel, nakhtarifu minhu weelkaasaan ka darsanaynay jamiican dhammaan xaalaanahay. Wa qaala Suweyd asaabiq fi lisnaad almacruuf biraawiyati Cabdillahi almubaarak, sheekhi loo yiqiin, sheekhaas ilaa laba sheekh uu isagu ka wariyey Nasaa'i xadiiska, Suweyd iyo xaa u taxwiilka sheekha ka dambeeya wa akhbaranaa Qutayba, labadaas sheekhuu ka wariyey. Marka labadii sheekhaa iskhilaafay xagga riwaayada xadiiska qaabkay u kala warinayeen. Wa qaala Suweyd isagu wuxuu yidhi: qaalat Caaisha waxay tihi kuntu ana. Sheekhii kale Qutaybe isaguna wuxuu yidhi kaana yakhtasilu Wa ana min inaa'in waaxidin. Intaasay isku khilaafeen. Kuntu ana qaabkaasoo isagu Suweyd riwaayadiisu ahaydu. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed bn Cabdilaclaa Asancaani Albasriyu hiqa, qaala xadahanaa Khaalid. Isnaadka labaaduu dhacay waa Khaalid ibn Alxaarith, basriyun hiqatu habtun. Qaala xadahanaa Shucbatu asaabiq fi lisnaad, qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bnu Alqaasim, madaniyun hiqatun. Cabdiraxmaan bnu Qaasim yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Asidiiq. Qaala samictu Alqaasim, waa Qaasim bin Moxamed ibnu Abi Bakr Isidiiq way isaguna. Qaala samictu Alqaasim yuxadiثu can Caaisha, qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam min inaa'in waaxidin aan ka qubaysanayn, hal weel, min aljanaabati aanna ka qubaysanayni janaabada. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid asaabiq fi lisnaad, qaala xadahanaa Cabiidatu bnu Xumayd. Kanuu sidaa u saxay, Cabiidatu bnu Xumayd saas waa kuufiyun saduuqun naxwiyun. Can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir. Marba hadduu Ibraahim iyo Aswad iyo meesha uu ka agdhow yihiin, Muctamir waxa weeye Mansuurkani, Mansuur bin Muctamir Alkuufiyu hiqa. Can Ibraahim, Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, waa faqiihu ahli lkuufa. Can Ilaswad, Aswad ibnu Yaziid Alkuufiyu hiqatu. Can Caaisha qaalat waxay tihi umuna Caaisha: laqad xaqiiqe ra'aytunii waan is arkayey, unaasicu xaalan la tartamayo rasuula, bimacnaa usaabiq, anoo la tartamaya rasuulallahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, alinaa'a weelka aan kula tartamayo, akhtasilu ana wa huwa, aniga isagu aan ka qubaysanayno, minhu min dalika alinaa'i, weelka xaggiisa aan ka qubaysanay. Qofka maraa ku hormarayay soo darsashada soo darsanayo, waa mulaadafo iyo raxmadaa loola jeedaa. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu ruksati fii dalika. Haadaa midkani baabu ruksati fii dalika, ruksadii ayuu u baab yahay, fii dalika kaas la rukseeyey. Waxaa habboonayd sheekhu raximah llahu tacaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i inuu nahyiga soo hormariyo, lianna ruksata daa'iman ya'tii bacda annahyi. Ruksada daa'iman waxay timaadaa bacda annahyi ayay timaadaa, sidii uu ku sameeyey markii hore. Ilaa xadiistani mukarar weeye abwaabtan. Markii hore abwaabta markuu noo soo sheegayey nahyiguu ka hormariyey baabkan oo raqamka xadiiska 238 markuu marayo, 238 markuu marayo nahyiguu hormariyey, saasaa fiicnayd. Waatana 238, baabu dikri nahyi can alikhtisaali bifadli aljunub. Markaa kabacdi wuxuu yidhi baabu ruksati fii dalika. Haddaan sidan la dhihin fii dalika, ismu ishaarada marjiceedan la helay meel loo celiyo ismu ishaarada fii dalika. Fii dalika waxa la ruqsaynaya maxay yihiin? Waa in baabkii hore marka la sheego. Baabkii hore sheekhu hawel uu noo soo sheegay ayay ahayd halkan haddana inuu dhigo fii dalika marjica ismu ishaaraha si xagga loogu celiyo. Fii dalika marka maxay noqonaya? Baabu ruksati fii dalika alikhtisaal bifadli aljunub. Saasay ahayd marka sida sawaabka inuu xagga baabka kusoo qoro sheekh. Baabu ruksati, ruksaynta ayuu u baab yahay, fii dalika ay alikhtisaali bifadli aljunubi, ruuxii janaabada qabay haraadigiisii in lagu qubaysan karo in sharcigu uu rukseeyey ayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar, waa Bundaar, basriyun hiqatun habtun. Can Muxamedin, Shucbu ka qaadi, Moxamed ibnu Jacfar Gundar, basriyun hiqatun xuja. Qaala xadaثana Shucbatu asaabiq fi lisnaad can Caasim, Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan almashhuur bicaasim Alaxwal albasriyu hiqa xa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: وأخbarana Suwayd bnu Nasrin raawiyatu Cabdillahi Almubaarak, qaala akhbarana Cabdullaahi can Caasimin asaabiq fi lisnaad can Mucaadata, waa Mucaadata binti Cabdillaahi albasriyu hiqatu alcaabida, can Caaishata qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana warasuulu llahi sala allahu alيh wasalam min inaa'in waaxidin, hal weel ayaan ka qubaysanaynay. Ubaadiruhu, anaa ka hormarayay rasuulku sala allahu alيh wasalam oo weelka uga hormarayay darsigiisii, wa yubaadirunii taaratan, marna asagaa iga hormarayay rasuulku sala allahu alيh wasalam, xataa intii ayaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aan ka hormarayey, yaquula nabigu uu ka yidhaaho: daclii, biyaha aniga iiga tag, wa aquula anna aan ka idhaaho: daclii, iiga tag aan ku dhahay. Waa mulaadafa waraxma, mulaadafa iyo raxma iyo kalsooni. Qaala Suwayd wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad, ilaa laba sheekh uu xadiiska u lahaa, Moxamed ibnu Bashaar iyo xaa taxwiilka sheekhii ka dambeeyo akhbaranaa Suwayd ah. Labada sheekhu marka riwaayada qaabka isugu khilaafeen uu noo sheegay. Qaala Suwayd asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi isagu yubaadirunii, ubaadiruhaa markii hore horreysay riwaayadii hore, kan isagu wuxuu hormar yubaadirunii wa ubaadiruhu, waa iga hormarayay anna waa ka hormarayay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faaquulu, anigaa waxaan dhahayay, tii hore riwaayadii hore maxay ahayd? Xataa yaquula, nabigaa dhahayay.
Tan waxaa weye fa aquulu, anigaa waxaan dhahay dacli iga tag biyaha, dacli iga tag biyaha anaa dhahay. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: baabu اliqtisaali fii qascatin fiiha aharu alcajiin. Waa mukarar tarjamatan wa isnaadan, aan soo marnay. Haadaa midkani baabu jawaazi aliqtisaal, ku qubaysiga bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, fii qascatin, xeero dhexdeeda in lagu qubaysto inay bannaan tahay, xeeradaasoo fiiha, xeerada dhexdeeda, aharu alcajiini, cajiinka raadkiisii astaantiisii uu ku sugan yahay. Fiqhiga tarjamadana horaan u soo qaadanno. Ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye haddii biyihii shay daahiruhu uu ku qasan yahay, laakiin tagayur badan uusan ka muuqan, biyihii isbeddel badan aysan ka muuqan, in lagu dahaaro qadan karo oo janaabo laysaga zuulin karo, xadadkii asqarka ahaa iyo kii akbarka ahaa labadoodaba in laysaga zuulin karo ayuu ula jeedaa tarjamada sheekha. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Yaxya bni Moxamed xaraaniyun hiqa, qaala xadaثana Maxamed binu Muusa ibna Acyan xaraani saduuq, qaala xadathanii abi waa Muuse bni Acyun xaraaniyun hiqat, can Cabdilmelik bni Abi Sulaymaan kuufiyun saduuq lakinahu lahu awhaam, can Caطaa huwa Caطaa ibni Abi Rabaax makiyun hiqa, qaala xadahatnii Umuhaani ayaa ii sheegtay annahaa gabadhaa saxaabiyaddahi Umuhaani dakhalat cala nabiy inay u soo gashay sala allahu wasalam wbaarak caleyh yowma fatxi Maka, maalintii fatxu Maka oo nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh magaalada Maka uu furay, walxaal nabiguna huwa nabiguna yakhtasilu uu qubaysanayo, qad satarathu bithawbin. Meesha muxuu idin dhiga? Fiirihi ba dabcooyinka kala fiiriyo daarta. Qad satarathu ya qad satarathu bithawbin ya kulli saasuu idin dhiga. Nusqo kale oo waxaa jirta annusqa alhindiya oo iyadu dhigaysa qad satarathu Faadimatu bithawbin, Faadima bintu Rasuuli illah. Annusqa alhindiya nusqadaa leeyahay qad satarathu Faadima bithawbin, nusqadaasaana fiican oo saxa, leannahu qad satartuhuna lama dhihi karo oo Umuhaani ajnabigii ka tahay nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa ukhtu Khadiija bintu Khuweylid, Khadiija bintu Khuweylid walaasheed waa Umuhaani. Marka iyadii lama dhihi karo qad satartuhu, anigaa asturay oo nabiga sala allahu alay wasalam mara ku asturayay lama dhihi karo. Marka waa inaan qabsanno nusqada la yidhaha annusqa alhindiya, waxaa ku sugnayd qad satarathu Faadima oo faacilkiiba bannaanka lasoo dhigay oo nabiga gabadhiisa asturtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Bithawbinay ku asturtay, duunahu nabiga sokadiisa ayay maradaa ku asturtay. Fii qascatin uu nabiguna ku qubaysanayay maalinta xeero, xeeradaasoo fiiha xeerada dhexdeeda atharulcajiin. Waa maxalushaahidka sheekha meesha uu ka deliishanayo. Qaalat waxay tihi Umuhaani: fasalla duxaa, salaatu duxuu tukaday nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh maalinta. Famaa adrii, ma ogi, kam inta ragcow sallaa nabigu tukaday sala allahu aleyh wasalam xiina wakhtigii tukaday salaatu duxada qadaa uu dhammeeyey guslahu qubayskiisii. Qubayskiisi markuu dhameeyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh salaatu duxuu subaxaa tukaday, inta ragcana ma garanayo tiri Umuhaani. Xadiiskuna saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: baabu tarki almar'ati naqda ra'siha cinda alikhtisaali. Haadaa midkani baabu jawaazi tarki almar'ati, haweeneyda ka tegiddeeda bannaanaashadeedii u baab yahay, naqda ra'sihaa, naqda shacri ra'sihaa, madaxeeda tintiisa, tintaa furfuriddeeda inay iska dhaafto inay bannaanta, cinda alikhtisaal, qubaysiga agtiisana ay ka tagto oo waxba tintii yacni tidcanayd oo isku xirxirnayd inaysan waxba waajib ahayn markay qubaysanayso oo qubayskii waajibka ay ka qubaysanayso madaxa tintiisa inay furfurto waajibkuma aha, laakiin bishardi in wasala almaau ila albashara, haddii biyuhu korkii iyo tintii waxa dhan ay gaarayaan waajib kuma aha markaa inay timihii furfurto. Waa soo marnay tarjamadanna. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi almubaarak, qaala anba'anaa Cabdullahi mubaarak can Ibraahim bni Dahmaan alkhuraasaaniyu hiqa, can Abi Zubayr takarara fi saxiixi Muslim walbukhaari wa Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus waa makiyun saduuq laakinahu mudalis, waa heer mako saduuqa waa mudalis. Can Cubayd bni Cumayrin waa hiqatun qaasu ahli lmaka, saasaa loo yaqaan, uu qiseeyihii heer Mako, saaxibulqisas uu ahaa, qisas iyo xikaayaat yuu lahaan jiray. Anna Caaishata qaalat waxay tihi umunaa Caaisha: laqad ra'aytunii, anigu waan is arki jiray, akhtasilu xaalaan qubaysanayo, ana wa rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, min haadaa kanan ka qubaysan jirnay. Weelay markaa ishaaraysa wey. Fa idan wakhtigaa markay xadiiska noo sheegayso min haadaa ay dhehaysay, tawrun weel ayaa mawduucun meesha la dhigay oo la dejiyey, weelkaasay ishaaraysa.
Weelkaasoo mithlu saaci, hal suus la mida, ow duunahu, duuna saac, ama hal suusba ka yar ee markaa noo ishaaraysa. Fanashracu fiihi, waan gudageli jirnay weelkaa dhexdiisaan gacmaha darsan jirnay. Fanashrac, waan darsan jirnay, fiihi fi thawri, weelkaa dhexdiisa, jamiican, dhammaan xaalana. Fa ufiidu calaa ra'sii, madaxayga dushiisa waxaan ku shubi jiray, biyadaya, labadeeda gacmood anoo biyo ku soo qaatay, halaatha maraatin, saddex goor ayaan madaxa biyaha ku shuban jiray. Wamaa anqudu, mana aanan furfuri jirin, lii aniga xaalay ii sugnaatay, shacran, hal tin, timahaygana ma aanan furfuri jirin. Waana meesha uu ka deliishanayo Nasaa'i raximah allahu tacala, oo haweeneydu markii qubays ay qubaysanayso waajiba madaxa tintiisa inay furfurto, waxba waajib ma aha, bishardi in wasala almaa, biyuhu hadday gaarayaan. Xadiiskuna Muslimaa wariyo, waaba saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabun idaa tadayaba waاkhtasala wabaqiya aharu tiibi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa tadayaba, shaksigu hadduu iscarfiyo oo wakhtasala uu qubaysto oo wabaqiya uu baaqi noqdo aharu tiibi, carafta raadkeedii ay ku baaqi noqoto, famaa xukmu daalika, kaa xukunkiisu maxay noqon? Masale wuxuu doonay sheekha halkan inuu uga hadlo. Qofkii wuxuu rabaa inuu xaj xirto ama cumro uu xirto, waxaa loo sunneeyaa inuu qubaysto intuusan xajka iyo cumrada xihan. Markuu qubaysto kabacdina inuu iscarfiyo, waa qabla alixraam, intuusan xajkii xiranin iyo cumradii ayaa loo sunneeya. Marka markuu qubaystay qofkii xaajiga ahay xajka xihan rabay oo wixii carfaya uu ismariyey, kabacdiyaa markuu xajkii xirtay waxaa ka soo carfaya o ka soo karaya diibkii uu ismariyey qubayla alixraam, xarmashada wax yar ka hor, intuusan isxarman catarkii iyo wixii uu ismariyey ayaa ka soo karaya. Wax may dhibi taas? Ilaa diibku wuxuu ka mid ahaan jiray min muxaramaati alixraam. Marka wixii horay uu u marsaday qabla alixraam hadday ka soo carfayaan, laa ba'sa bidalika ula jeedaa sheekhu. Yani wax dhibaataa ma lahan xagga sharciga. Dee wixii qabla alixraam aad marsatay ay kaa soo karayaan, wax dhiba ma lahan uu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin alkuufiyu hiqatu can Wakiic, Wakiic ibn aljaraax ibn almaliix alkuufiyu hiqatu habtu, can Sacdin wa Sufyaan, wa Sacd bn Ibrahim. Muxuu idin dhigay ya can Miscar. Wuxuu leeyahy waqaca fi nuskhaة nidaamiya Miscar biraa'i badala min Sacdin, wahada huwa sawaabu, kiinana toosan. Sacd bn Ibrahim meeshan ma iman karo, Sacd bn Ibrahim meeshan ma iman karo. Saasay isku raaceen sooma nusqooyinkan oo daartan maahane doorta kale ya Miscaray wada dhigaan. Saasaa raajix, hada huwa asawaab. Sacad meesha ma iman karo, Sacad meesha ma iman karo. Asawaab waa Miscar ibnu Kadaam, Miscar ibnu Kidaam alkuufiyu hiqatu habtu, sheekhi ahaan jiray kaas oo kuufiga ahaa, hiqada ahaa, Miscar ibnu Kidaam kaas. Kaasaa sawaab. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: xadaثana Hanaad bnu Sariin kuufiyun hiqat can Wakiic ibn aljaraax ibn almaliix alkuufiyu hiqatu habtu can Miscar ibni Kidaam kuufiyun hiqatu habtun, iyo wa Sufyaan, Sufyaan Thawri markaa noqon, Sufyaan Thawri alkuufiyu hiqatu alxuja can Ibraahim bni Moxamed ibn اlmuntashir alkuufiyu hiqatu can abiihi oo Moxamed ibn Muntashira waa kuufiyun hiqatun. Qaala wuxuu yidhi abuhu isaguna: samictu bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar ayaan maqlay, yaquulu xaalu ley Cabdullahi bni Cumar: laan usbixa, inaan waa beriisto, mudaliyan, saas ma idin qoray oo da'da la shido ya, laan usbixa, inaan waa beriisto, mudaliyan, xaalaan isku dharoobay, biqataraanin, biqataraanin, saas ma idin idinkana bifatxi alqaafi wataa mise qadiraan? Hada huwa asawaabu, saas saraabiiluhum min qatiraanin, saraabiiluhum min qatiraanin. Quraa'u sabca o dhan saasay isku waafaqeen, luqo kale ma jirto. Quraa'u sabca qatiraanin, saraabiiluhum min qatiraanin. Waxaa jirta luqa ahaan luqo kaloo ereygan ku soo aroorta oo ah qidraan in la yidhaho, qidraan iyo qadiraan bis, labadaas luqo bisaa jirta. Laakiin luqadan annaga uu noo dabdiyey oo qadaraan ah luga alcarabiya kuma jirto. Qadaraan bifatxi alqaafi wataa luga alcarabiya kuma jirto. Ereygan laba luqaa ku soo aroortay in la yidhaha qatiraan.
Iyo in lagu dabdiyo qidraan la yidhaha, qidraan, labadaa luqubisaa ku bannaan. Samictu bna Cumar, Cabdullahi bni Cumar ayaan maqlay, yaquulu xaalu ley Cabdullahi bni Cumar: laa nusbixa inaan waa beriisto mudaliyan xaal aan isku dharoobay biqadiraanin dhamcoog, dhamcoog inaan isku dhawro, waxyaalaha geela markuu cadhoobo waxa maaragtay cadhada maaragtaahay looga baabi'iyo madowga ah, bahashaas madowga ah oo qarmuunka inaan isku dharoobo ayaa axabu ilaya aniga xaggayga layga jacayl badan yahu yihi Cabdullahi bni Cumar, min an usbixa inaan waa beriisto muxriman xaal aan ahay anigoo muxrimoo xaj xirtay, andaxu xaal aan la karayo diiban min diibin caraf aan la karayo. Oo muxuu diidan yahay? Yacni diibkii qabla alixraam uu soo marsaday inuu iga soo carfo bacda alixraam, waxaan ka jeclaan lahaa bahalkaa cadhada geela laga marinayo dhamcoogga in korkayga la mariyo, taasaan ka jeclaan lahaa. Masaladan uu diidan yahay marka, masaladan uu diidan yahay. Masalada jumhuuru saxaabana waxay leeyihin laa ba'sa bidalik, dhib ma lahan. Yacni bacda alixraam inaad wax marsato un baa la diiday, wax carfaya adigoo xaajiya mooye, wixii qabla alixraam hadday kaa soo karaan wax dhiba ma laha. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi bn Cumar: laa nusbix inaan waa beriisto mudaliyan xaalaan mid isku dharoobay biqatiraanin dhamcoogga aan isku dharoobay ayaa axabu ilaya aniga xaggayga la iga jacayl badan yahay min an nusbixa inaan waa beriisto muxriman xaalaan anigoo muxrimoo xaj xirtay, andaxu xaalaan karayo diiban min diibin aan la karayo, caraf aan la karayo. Fadakhaltu calaa Caaishaan marka u soo galay, isagoo sidaa Cabdullahi bni Cumar yidhi ayaan Caaisha u soo galay. Fa akhbartuha umuna Caaisha, marka waxaan u sheegay biqowlihi qowli ibni Cumar, hadalkii Cabdullahi bni Cumar. Faqaalat waxay tihi umuna Caaisha: dayabtu rasuula Allah, rasuulka ilahi anigaa u carfiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa qabla alixraamu, intuusan ixraam samaynin, intuusan xiranin ka hor xajka nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadaafa wuxuu wareegay rasuulku sala allahu alay wasalam calaa nisaa'ihi dumarkiisii, huma asbaxa waa beriistay muxriman xaaluu xaj xirtay. Diibkiina waa ka soo karahay, leanno diibka anaaba u mariyey tiri umuna Caaisho. Umuna Caaisha waa qabla alixraami diibka u marisay. Ma nabiguna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu waa beriistay ri isagoo muxrim ah. Kii marka diibkii qabla alixraam loo mariyey ayaa nabiga ka soo carfayey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka waxay leedahay, waxay diidan tahay masalada Cabdullahi bni Cumar, sax maahay leedahay umuna Caaisha, sax maaho, sidan uu diidan yahay nabigay ka sugnaatay, sidan uu diidan yahay Cabdullahi bni Cumar nabigay ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman النasai raximah llahu taala: baabu isaalati aljunubi aladaa canhu qabla ifaadati almaa'i caleyh. Hada midkani baabu isaalati aljunubi, baabu mashruuciyati isaalati aljunubi, junubka zuulintiisii jidayntiisii ayuu u baab yahay. Aladaa waxa dhibkaa canhu can jasadihi jasadkiisa uu ka zuuliyo in la jideeyo, qabla ifaadati almaa'i biyaha shubiddiisa ka horna waxa dhibaya uu iska zuuliyo calayhi calaa jasadihi intuusan ku shubin biyaha, intuusan madaxa isaga shubin. Waxaa mashruuca wixii marka jirkiisa ku yaalla inuu manidii iyo wixii la midka ahaa inuu iska mayro, markaa kabacdina madaxa biyaha uu ku shubo. Qaala Abu Cabdiraxman النasai raximah llahu taala: akhbarana Moxamed ibnu Cali ibnu Maymuun. Moxamed ibnu Caliy ibnu Maymuun waa athiqatu alraqiyu, raqigu wuxuu dhaqaa Ciraaq, Ciraaq uu dhacaa. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Yuusuf waa Firyaabi, Moxamed ibnu Yuusuf alfiryaabiyu hiqa. Qaala xadaثana Sufyaan, Firyaabi hadduu yahay waa Sufyaan athawri wabnu lmubaaraki wakiicun firyabi kada Abu Nucaymin in lam yantasibi, ta manduumada kusoo marayna Sufyaan athawri markaa noo noqon Maxamed ibnu Yuusuf iyo Wakiic iyo Cabdullahi almubaarak iyo Abu Nucaym iyo dadkaasoo dhan thawri ahaay, thawri. Xadaثna Sufyaan athawri can alacmash asaabiq fi lisnaad can Saalimin asaabiq fi lisnaad, waa saabiq Saalim ibn Abiljacdigii aan soo marayno, kuufiyun hiqa. Can Kuraybin mawla Cabdillahi bni Cumar asaabiq fi lisnaad, mawla Cabdillahi bni Cabaas, ibn Cumar ibn Cabaas, mawla Cabdillahi bni Cabaas waa madaniyun hiqa asaabiq fi lisnaad aan soo marnay. Kurayb ibnu Abi Muslim saasay u yaqaanaan culimadu, Kurayb ibnu Abi Muslim aa la yidhaha, madaniyun hiqa, mawla Ibni Cabaas. Can ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat waxay tihi Maymuuna: tawada'a rasuulu llahi, rasuulka ilahi yaa weyse qaatay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, wuduu'ahu mithla wuduu'ihi, weyse qaadkiisii oo kale nabigu sala allahu alay wasalam lisalaati uu u weyse qaadan jiray, sidii uu salaadda ugu weyse qaadan jiray oo kale uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh uu u weyse qaatay. Hayra rijlayhi, labadiisa lugood maahane, macnaa akhara gasla alrijlayn, labada lugood dhaqidoodii dibuu u dhigtay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa gasala nabiguna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu dhaqay farjahu, farjigiisii uu dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wamaa iyo ladii kiina wuu dhaqay asaabahu farjiga asiibay. Waana maxalu shaahidka sheekha meesha uu ka deliishanayo baabu isaalati aljunubi aladaa canhu qabla ifaadati ilmaa caleyh, wixii jirka ku yaalla markaa in layska mayro intaan qubayskii madaxa markaa biyihii aan laysaga shubinin. Xadiiskan marka daahirkiisa markaad fiiriso waxaa ku jira min baabi taqdiimi wa ta'khiir, waa la kala hormariyey.
Leannu Maymuuna waxay tihi: tawada'a rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuduu'ahu lisalaati gayra rijlayhi. Wuxuu ku tusinaa marka kabacdii waxay tihi wagasala farjahu. Waxaad mooddaa daahirulxadiis markaa fiiriso inuu weesaqaadkii nabigu uu hormariyey sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, labada lugood maahane intii kale uu soo mayray, kabacdina wagasala farjahu. Suurtagalna ma ah, taasna ma suurtagelayso, ilaa waxaa buraya weesaqaadkii ayaa buraya, weesaqaadkii ayaa buraya. Marka riwaayadan waa min baabi taqdiimi waataakhiiri bidaliili alriwaayati alaatiya. Waxaan sidaa u leenahay riwaayo soo socotoo saa noo fasiraysa oo qaabkan hadda aanu ku fasirayno noo caddaynaysa ayaa noo soo socoto: huma yadribu biyadihi cala alardi, huma yamsaxuhaa, huma yaksiluhaa, huma yatawada'u. Oo weesaqaadku markaa inuu ka dambeeyey istinjaa riwaayo tusinaysa ayaa noo iman doonta. Marka wagasala farjahu waxaan ku xambaaraynaa min baabi taqdiimi wata'khiir, oo waxa weeye weesadaa dambaysay, wagasala farjahu yaana horreysay. Waxaana saa u leenahay bidaliili alriwaayati alaatiya, riwaayo noo soo socotaa sidaa noogu fasiraysa. Uma afaada calayhi calaa jasadihi, almaa biyihii ku shubay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Markuu markaa biyihii isku shubay oo uu qubaystay, uma naxaa rijlayhi, labadiisii lugooduu fogeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam can makaani ikhtisaalihi, meeshii uu ku qubaystuu lugaha ka qaaday, faghasalahumaa, markaasuu lugihii markii hore uu yani uu nabigu uusan dhaqin uu ugu dabamariyey. Kayfiyadaasna nabiga waa ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo ka sugnaaday kayfiye ah wudu' kaamila inuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka aleyh qubayska ka hormariyey, markaa kabacdina qubayskii uu sameeyey rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaalat waxay tihi Maymuuna: haadihi tan gislatun, gislatun hay'atu qubays wey, hay'atu qubayskaasoo liljanaabati u sugnaatay. Yacni waa kayfiye nabiga ka sugnaatay, qaabkaas nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu u qubaysanayo, masdarulhay-a wey gislatun. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala: baabu masxi alyadi bilardi bacda gasli alfarji. Haadaa midkani baabu mashruuciyati masxi lyaddi, gacanta ku masaxideeda jidaynteedii u baab yahay, bilardi dhulka lagu masaxo, bacda gasli alfarji, farjiga dhaqidiisii ka bacdi. Markii la astajoodo ka bacdi, wuxuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh aadaab uuna baray in gacanta markaa lagu rugo dhulka, markaa lagu rogo. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Moxamed bn alcalaa wa Abu Kurayb, takarara fi saxiixi albukhaari, waa kuufiyun hiqat habtun. Qaala xadaثana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaazim aldariir alkuufiyu hiqa, can alacmash asaabiq fi lisnaad, can Salim ibni Abiljacdi asaabiq fi lisnaad, can Kurayb asaabiq fi lisnaad, can Ibni Cabaas, can Maymuna binti Alxaarith zawji الnabiy sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaalat waxay tihi Maymuna, waa tii aan dhehaynay bidaliili riwaayati alaatiya, riwaayadana markaas yani aan kaga deliishanay min baabi taqdiim wa ta'khiir inay riwaayadii hore ahayd. Qaalat waxay tihi Maymuuna: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray, ida ikhtasala min aljanaabati, janaabada hadduu ka qubaysanayo, yebda'u marka hore waa bilaabi jiray, fayaghsilu yadayhi ay kafayhi, labadiisa calacalood marka hore waa farxalan jiray, labada calacalood nabigu sala allahu alay wasalam dhaqi jiray. Uma yufriqu biyamiinihi, midigtiisuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka aleyh wuxuu ku shubi jiray calaa shimaalihi, gacantiisa bidixda ah ayuu ku shubi jiray. Fayaghsilu farjahu, gacanta bidixdaa farjigiisa uu nabigu ku dhaqi jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Uma yadribu biyadihi, gacantiisu markaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku garaaci jiray cala alardi. Wa hada maxalu shaahid, meesha tarjamada uu kaga muraadayana waa halkaa aadaabta uuna baray nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Uma yamsaxuhaa, markaasuu masixi jiray gacantoo macnaa cala alardi, ardadu markaa sidaa ugu masixi jiray. Uma yaksiluhaa, waa dhaqi jiray, gacantuu dhaqi jiray rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Markuu sidaa u astanjoodo, uma yatawada, waa kana bidaliili riwaayat alaayati midaan wuduu'a dambeeya wey sharcan sidaas. Marka riwaayadii hore waxbaa la kala hormariyay, taqdiim taakhiira ku jiray. Uma yatawada'u, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh markaa kabacdi weyse qaadan jiray, wuduu'ahu mithla wuduu'ihi, weyse qaadkiisii oo kale, lisalaat, salaadda uu u weyse qaadanayo. Uma yufriqu calaa ra'sihi, madaxiisuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu biyaha ku shubi jiray. Wa calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa baaqigiisuu biyaha ku shubi jiray. Uma yatanaxaa, meesha uu ku qubaystuu ka fogaan jiray, fayaksilu rijlayhi, labadiisa lugoodu markaa nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh dhaqi jiray. Xadiiskuna saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala: baabu libtidaa'i bilwuduu'i fii gasli aljanaabati. Haadaa midkani baabu jawaazi alibtidaa, bilowga bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, bilwuduu, weesaqaadka marka horeba in lagu bilaabo, fii gasli aljanaaba, janaabada dhaqitaankeedii. Janaabada qofku markuu iska dhaqayo waxaa bannaan weesaqaadka inuu hormariyo cala algusli, qubayskii inuu ka hormariyo way bannaan tahay, oo kayfiyadaa nabigay ka sugnaatay sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Raawiyatu Cabdillahi almubaarak qaala xadaثana Cabdullaahi can Hishaam ibni Curwa asaabiq fi lisnaad can abihi asaabiq fi lisnaad can Caaishata annaha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu ahaan jiray ida ikhtasala min aljanaabati, janaabada hadduu ka qubaysanayo, gasala yadayhi ay kafayhi, labadiisa calacalood uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dhaqi jiray. Uma yatawada, waa weese qaadan jiray, wuduu'ahu midla wuduu'ihi, weese qaadkiisoo kale nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh lisalaad uu weese qaadan jiray. Wa hada maxalu shaahid imaam annasaa'i meesha uu ka deliishanayo waxa waa taqdiimu alwuduu, weese qaadkuu nabigu hormarinayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma ikhtasala, markaa kabacdiu nabigu qubaysanayey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma yukhalilu biyadihi, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh gacantiisuu nabigu wuxuu dhex gelin jiray shacrahu, tintiisii, si uu u hubsado biyuhu inay jirka madaxa gaareen. Xataa idaa danna, markuu maleeyo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh annahu isagu qad arwaa, inuu dherjiyey, basharatahu, basharata ra'si, madaxa jirkiisii iyo timihiisi inuu biyaha ka dherjiyey markuu ogaado nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, afaada calayhi calaa baaqi jasadihi, jirkiisa baaqigiisu, almaa'a halaatha maraatin, biyuhu saddex goor ku shubay rasuulku sala allahu alay wasalam. Maya, uma afaada calayhi calaa ra'sihi, markuu marka hore biyaha uu dhex geliyo jirka uu dhex geliyo ayuu madaxa wuxuu ku shubi jiray almaa, biyaha, halaatha maraatin, saddex goor uu ku shubi jiray. Uma gasala saa'ira jasadihi, markaasuu jirkiisa baaqigiisa uu dhaqi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu tayamuni, baabu istixbaabi tayamuni, tayamuni midigaysiga sunnayntiisii ayuu u baab yahay, fi duhuuri, dahaaro qaadashada in midigta lagu bilaabo marka la weyse qaadanayo, qubayska waajibka marka laga qubaysanayo, arrimahaasoo dhan dhinac midigta in lagu bilaabo inuu nabigu noo sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin raawiyatu Cabdillahi almubaarak qaala akhbaranaa Cabdullahi can Shucbata asaabiq fi lisnaad can Alashcath ibni Abi Shacthaa kuufiyun hiqa can abiihi wa Abi Shacthaa. Abi Shacthaha magaciisa waa Sulaym ibnu Alaswad, waa kuufi isaguna hiqatun. Can Masruuq ibni Alajdac, waa kuufiyun hiqatun faqiihun caabid. Can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh wuxuu ahaan jiray yuxibu tayamuna, midigaysiguu jeclaa, maa muddadii istidaaca uu awoodo, fii duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa inuu midigta ku bilaabo wuu jeclaan jiray. Wa tanaculihi, koba gashigiisa, markuu kobaha gashanayana lugta midigta ah uu jeclaan jiray rasuulku sala allahu slam barak inuu ka hormariyo. Wa tarajulihi, shanlaysigiisa, markuu shanlaysanaya dhinaca midigta uu shanlada ka bilaabi jiray rasuulku sala allahu slam baaraka caleyh. Wa qaala Ashcath aan u celinayna. Wa qaala Ashcath yaana dhahaya hadalkan, qaala Shucbatuy ka dhigan tahay, oo ilaa isagaa Ashcas xadiiska ka warinaya Shucbe. Qaala Shucba wuxuu yidhi: wa qaala Ashcathu, sheekhaygii Ashcath, biwaasidin, magaalada Waasidna wuxuu ku yidhi. Xadiisku laba meelood uga kala qaaday, marna Waasid, marna meel kale uu xadiiska uga qaaday. Waasid annagoo joogna sheekhaygii Ashcath wuxuu yidhi fii sha'nihi kullihi, saasuu xadiiska igu baray sheekh, fii sha'nihi kullihi kaana yuxibu tayamun fii sha'ni kullihi, fii sha'nihi kullihi, arrinkiisoo dhan nabigu midigtuu ku jeclaa. Wixiiba min baabi alikraama loola jeedaa, min baabi alikraama, wixiiba baabulkaraamaynba ah, sida salaantii musaafaxadii dadka la salaamayo o kale midigtuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu ku salaami jiray. Dahaaro qaadashadii, qubayskii, shallaysigii, arrimahaasoo min baabi alikraam oo dhanba nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi wuxuu ku jeclaa dhinaca midigta ah. Waxaan soo marnay hadda, inkastay isku dhow yihiin, wax yaroo farqigana ay u dhexeeyaan, xadiiskan uu nagu soo celiyey sheekha mar aanu ku soo marnay 112 raqamka xadiiska, laba meeloodoo Shucba uu xadiiska uga qaaday sheekhiisa Ashcath, raqamka boqol iyo waxaan ku soo marnay 12 aan ku soo qaaday 112. Baabun biayi rijlayni yabda'u bilgusli, halkaa markaa maraynay soo ma aragtid? Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: uma samictu lashcatha biwaasitin, waasidaan sheekhayga xadiiska mar kale uga dhegeyso. Waasidkuna bayna albasrati waalkuufa wu yaquulu yuxibu tayamuna fadakara sha'nahu kulahu uma samictu bilkuufa yahed xagga laba gooro xagga sheegay soo ma aragtid? Mar kalaan Kuufa maqlay sheekhayga yaquulu asoo dhahaya yuxibu tayaamuna mastadaaca. Waa macaani isku dhadhow kulligood markaad fiiriso, bimacna waaxid. Lafdiga xadiiska kala duwanoo wuxuu ilaalinaa min baabi alixtiyaadi walwarac siduu alfaadda sheekha uga soo qaaday, kulli isku macno wa alfaadda sheekhu warac xalaal miradka sheekha ka mid kala ilaalina. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu tarki masxi ra'si fi lwuduu'i min aljanaabati. Hada midkani baabu tarki, baabu hubuuti tarki masxi ra'si, Madaxa masixidiisii ka tegiddiisii sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Fil wuduu'i weesaqaadkana looga tegey masxu ra'sigii min aljanaabati liajli aljanaaba, janaabada, min gusli aljanaabati, liajli gusli aljanaaba, janaabada qubayskeedii darteedna masaxii weesaqaadkii looga tegey madaxa la masaxayay inuu sugnaaday ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah llahu tacala wuxuu uga hadli waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam mubaarak caleyh ka sugnaaday. Waxaa ka mid ah nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh markuu janaabadii uu ka qubaysanayey weesaqaadkii madaxii masaxa inuu ka tegey nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Qaabka marka looga tegana waxay noqon, yacni markii nabigu sala allahu wasalam mubaarak calayhi madaxii uu dhaqayey oo janaabadii markaa uu ka dhaqayey ayaa meeshii waxaa u soo gelaya masxu ra'sigii. Masxu ra'si dakhala fii gasli alra'si, madaxa dhaqidiisii markii janaabadii halkaasuu soo galay. Leanna waxaa bannaanba oo hore aan u soo marnay, haddana casharkuu noogu iman doonaa, waxaa bannaanba wuduu oo dhanba in la dhex geliyo janaabadii la dhex geliyo, qayb ka mida in la dhex geliyana min baabi owlaa inay bannaan tahay, qayb ka mida in la dhex geliyana min baabi owlaa inay bannaan tahay, leanna wuduu'a dhanaaba bannaanba qubayska inuu hoos galo, min baabi dukhuuli alasqari fi alakbar, asqarkii uu akbarka hoos gelay. Marka saasuu kala jeedaa masalada sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Cimraan bnu Yaziid bni Khaalid dimashqiyun saduuq qala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillah, huwa bnu Samaaca, Ismaaciil bn Cabdillahi bni Samaacata rimliyun hiqatun. Qaala akhbarana Alawsaaci Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci imaamu ahli Shaam hiqatun xuja, can Yaxya bni Abi Kathiir alyamaami athiqatu habtu, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf madaniyun hiqatun habtun, can Caaisha iyo wa can Camr bni Sacdin alyamaami athiqatu, can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumar ana Cumara, sayidina Cumar, sa'ala rasuul Allahi weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh can ilgusli min aljanaaba weydiiyey, gusliga laga qubaysanayo janaabada ayuu weydiiyey. Watasaqat alaxaadiisu, axaadiistiina waxay isku waafaqday calaa haadaa, noocan uu nabigu u qubaystay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Watasaqat alaxaadiisu yaa dhahaya? Waa min kalaami الnasaa'i. Marka waxaad u soo qadaraya qaala Abu Cabdiraxmaan الnasaa'i. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasaa'i yaa wuxuu yidhi: watasaqat alaxaadiisu, ay itafaqat alaxaadiis, axaadiistii waxay isku waafaqeen calaa haadaa, noocan soo socda inuu nabigu u qubaysan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin axaadiis oo dhan ulama jeeda, wuxuu ula jeedaa waa riwaayata Caaisha wa bni Cumar, riwaayatu Caaisha wa bni Cumar bisuu ula jeedaa, leannu kayfiyaad badanaan soo marnay. Labada riwaayo wuxuu ula jeedaa uu isku waafaqay kayfiyadan waa riwaayadii Caaisha iyo Cabdillahi bni Cumar, labada riwaayo un bu axaadiis oo dhan ma ahan inay isku waafaqeen. Watasaqat alaxaadiisu, axaadiis waxay isku waafaqeen calaa haada, noocan uu nabigu u qubaystay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nooca waa sida soo socota. Yebda'u, markii hore nabigu waa bilaabi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fa yufriqu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu markaa biyaha ku shubi jiray calaa yadihi alyumnaa, gacantiisa midigta ah ayuu biyaha ku shubi jiray. Macnaa kafigaa loola jeedaa markaa calacasha markaa uu farxalanayay calacalihiisa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maratayn uu ku shubayey ow halaathan, laba gooruu ku shubay, laba gooruu dhaqanayay, calcalahu farxalanayay marka nabigu sala allahu alay wasalam, ama saddex goor. Uma yudkhilu yadahu alyumna fi linaa, markaa kabacdigu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayhi gacantiisa midigta ah ayuu weelka markaa dhex gelinayay. Fayasubu bihaa, gacanta midigtaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku shubi jiray biyaha ku jira calaa farjihi, farjigiisuu ku shubi jiray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Walxaal yaduhu lyusraa, gacantiisa bidixdaa nabiga sala allahu alay wasalam calaa farjihi ay tahay, oo gacanta bidixdaa farjiga ku dhaqi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fayaksilu rasuulku sala allahu alay wasalam maa hunaalika, wixii halkaas ahaaday uu dhaqi jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa yunqiya, ilaa uu ka dahiro, maa hunaalika, wixii halkaa ahaaday ilaa uu ka dahiro nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma yadacu yadahu lyusraa, gacantiisa bidixdaahu nabigu wuxuu ku dejin jiray sala allahu alay wasalam calaa turaab, carraduu ku dejin jiray, in shaa'a, hadduu doonayo, ay in ixtaajaw, hadduu u baahdo markaa carrada uu nabigu sala allahu wasalam barak saa ugu rugayey. Uma yasubu calaa yadihi lyusraa, gacantii bidixdaahu ku astajooday uu biyaha dusheeda ku shubayay, xataa yunqiyahaa, ilaa uu ka nadiifiyo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma yaksilu yadayhi, yadayhi waxaa loola jeedaa bimacnaa kafayhi, labadiisa calacalood uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh halaathan, saddex goor haddana uu dhaqayay rasuulku sala allahu wasalam barak. Weysaqaadkii wey, weysaqaadkii isku diyaarina haddana nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wayastanshiqu, waa sandaarsanayay sandaarsigii weysaqaadka. Wayumadmidu, waa luqluqanayay. Wayaksilu wajhahu wa diraacayhi, wejigiisa iyo labadiisa dhudhunuu dhaqayay, halaathan halaathan, saddex saddex goor uu dhaqayay. Xataa idaa balaga ra'sahu, madaxiisi markuu gaaray rasuulku sala allahu alay wasalam, lam yamsax. Waa masaladii uu tarjamaystay wey, noocaas inay ka sugnaatay oo ay bannaan tahay qaabkaas. Waa markaa waxaa weeye xibintan masaxeedii Waa madaxa masaxiisii in la dhex geliyo qubayskii markaa madaxa la dhaqayay in la dhex geliyana way bannaantao nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa afraqa calayhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh calaa jasadihi, jasadkiisu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu ku shubayey almaa'a, biyihii ayuu ku shubay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi. Fahaakadaa sidaas ayaa kaana guslu rasuulillaahi, rasuulka ilaahay qubayskiisu saasuu ahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fii maa sha'niyu saas ku ahaa, dukira huwa sha'niga la sheegay, sida la sheego, bimacnaa fii ma dakarahu saxaaba, sida saxaabadu ay sheegeen saasuu ahaa qubayska nabigu sala allahu alay wasalam. Fahaakadaadan marka, fahaakadaa sidaas yaa dhahaya, waa min qowli bacdi ruwaati, dadka xadiiska wariyey lama garanayo daday yihiin, ma Cimraan ibnu Yaziida, ma dad ka dambeeya, allahu aclam. Min qowli bacdi ruwaad, ruwaadda xadiiska wariyey qaar ka mid ah hadalkan yidhi, walaa yuclam, lamana oga qofka yidhi xaqiiqadiisiibu. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu istibraa'i albasharati fi lgusli min aljanaabati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati istibraa'i albasharati, korka hubintiisii, jirka hubintiisii, jidayntiisii ayuu u baab yahay, fi lgusli qubayska dhexdiisana jirka lagu hubiyo, min aljanaabati laga qubaysanayo, bimacnaa tayaqunu wusuuli ilmaa'i ila albasharati, waa in la hubsado jirkii inay biyihii gaareen, khusuusan jirka madaxa. Jirka madaxa qofkii timo weyn le oo kale, jirkii madaxa inuu hubiyo inay biyaha gaareen, in sidaa nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh uu ka sugnaatay iyo axaadiistii masalada u deliilka ahayd in korka biyuhu inay gaareen layska hubiyo inuu nabigu tilmaamay sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin, waa marwasiyun hiqa, qaala xadahanaa Caliyu bnu Musir qaadi lmuusil, magaalada Muusil Ciraaqay dhacdaa u qaali ka ahaan jiray, hiqow, can Hishaam ibni Curwata saabiq fi lisnaad, can abi asaabiq fi lisnaad, can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam ida ikhtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qubaysanayo rasuulku sala allahu alay wasalam, gasala yadayhi, bimacnaa kafayhi, labadiisa calacaloodu mayri jiray, uma tawada'a wudu'ahu lisalaati mithla wudu'ihi lisalaat, uma yukhalilu ra'sahu, madaxiisu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhex gelin jiray biasaabicihi, farihiisu madaxa dhex gelin jiray faraha, xataa idaa khuyila ilayhi, markii la moodsiiyo nabigu sala allahu alay wasalam annahu isagu qad istabra'a inuu hubsaday albasharata wusuula almaa'i ila albashara, biyihii jirka inay gaareen, markuu nabigu sala allahu alay wasalam saa loo moodsiiyo, garafa, nabigu waa soo darsan jiray calaa ra'sihi, madaxiisu wuxuu u soo darsan jiray halaatan, saddex goor. Markuu jirka biyihii ku hubsado maqaarka inay biyihii gaareen, uu madaxa markaa saddex goor uu nabigu usoo darsan jiray, uu dhaqi jiray. Uma gasala saa'ira jasadihi, jirkiisa baaqigiisuu dhaqi jiray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Meesha uu ka deliishanayo sheekha annahu qad istabra'a albasharata, oo jirkaa inay biyuhu gaareen uu nabigu hubin jiray sala allahu wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn اlmuhanى basriyun hiqat alcanazi, qaala xadaثana Daxaaku bnu Makhlad Abu Caasim Nabiil basriyun hiqat habtun, can Xandalata bni Abi Sufyaan makiyun hiqat xuja, can ilqaasim aladi yantasib ila Abi Bakr Asidiiq, Qaasim bn Moxamed weeye, can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray ida ikhtasala min aljanaabati dacaa bishayin, shay ayuu u yeeri jiray, shaygaasoo naxwi lxilaabi, weelka wax lagu listo oo kala, dhiil oo kale, xilaabka dhiisha wax lagu listo oo kale, dhiishaas oo kale wax lamida uu nabigu u yeeri jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa akhada bikafihi, calaa cashiisuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh biyo ku qaadan jiray. Bada'a nabigu wuxuu ku bilaabi jiray sala allahu alay wasalam bishiqi ra'sihi alaymani, nabiga madaxiisa dhinaciisa, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah, dhinaca midigtaa ku bilaabi jiray. Uma alaysar uu ku xijin jiray dhinaca bidixda ah. Uma markaa kabacdi akhada bikafihi, bikafayhi, labadiisa calacalooduu nabigu sala allahu alay wasalam biyaha ku qaadan jiray. Faqaala bihimaa, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu marin jiray, bimacnaa mara bihimaa calaa ra'sihi, madaxiisa calaalihii biyaha intuu ku qabto uu madaxiisa saa u marmarin jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waa hubsinadii la hubsanayo biyuhu inay jirka madaxa ay gaareen. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu maa yakfi ljunuba min ifaadati almaa'i calaa ra'sihi. Haadaa midkani baabu maa qadar ayuu u baab yahay, qadarkaasoo yakfi ljunuba qofka junubkaa ku filan, min ifaadati almaa'i biyaha ku shubiddiisana uga filan, calaa ra'sihi madaxiisa uu ku shubayo. Qadar intee madaxa in lagu shubo ku filan? Waa saddex goor wey, sida nabiga ka sugnaatay sala allahu alay wasalam. Saddexdaa gooroo calacalihiisa sidaa uu ugu qaado ayaa ku filan.
Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Saciid asaraksiyu hiqat ma'muun can Yaxya Alqataani, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, basriyun hiqat xuja, can Shucbata asaabiq fi lisnaad. Qaala xadaثana Abu Isxaaq waa Sabiici, Abu Isxaaq waa Camr bni Cabdillaahi Asabiici alkuufiyu hiqat xuja xa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Suwayd ibnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi Almubaarak qaala xadaثana Cabdullahi Almubaarak can Shucba asaabiq fi lisnaad can Abi Isxaaq asaabiq fi lisnaad qaala samictu Sulaymaana bna Suradin, waa saxaabi Sulaymaan bnu Surad, yuxadiثu can Jubayr bni Mudcim min baabi riwaayati saxaabi can saxaabi, saxaabi saxaabi ka qaadayo, ana nabiya nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dukira cindahu, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay sala allahu alay wasalam alguslu qubayska. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ama ana aniga fa ufriqu calaa ra'sii halaaan. Waana maxalushaahidka meeshuu ka deliishanayo, baabu maa yakfi ljunuba min ifaadati ilmaa calaa ra'sii, saddexaa ku filan, saddex inuu ku shubo. Ama ana fa ufriqu calaa ra'sii halaaan. Lafdu Suweydin, hada lafdu Suweydin, kan waa sheekhaygii Suweyd lafdigiisii. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed bn Cabdilacla Asancaaniyu albasriyu, labadaba waa deganaan jiray, Basrina waa Sancana, waa Sanca ulyaman, labadaba sheekh waa isku deganaa. Asancaaniyu albasriyu hiqa. Qaala xadaثana Khaalid, isnaadka labaad dho, Khaalid ibn Alxaarith basriyun hiqatu habtun can Shucbata asaabiq fi lisnaad can Mukhawalin. Xarakada meeshaa fiiriy, Mukhawalin saas ma idiin dabdiy biwasni Moxamed Mukhawalin. Waxaa kaloo bannaan oo culumtan naqdu rijaalka markay dabdinayaan culimada, culamaa rijaal, waxay leeyihiin waxaa bannaan mikhwalna waa bannaanta saa in loo dabdiyo, labadaba ku soo aroortay magacan. Can Shucbata can Mikhwalin bikasri almiim wa sukuuni alkhaa, can Mikhwalin, can Mukhawalin, labadaasba waa lagu dabdiyaa magaca. Marka haddii nusqooyinku idin kala bedelan yihiin labadaba waa sax. Mukhawalin nusqada qorina waa sax, Mikhwal nusqo qora hadday jirtana ayadana waa sax. Waa Mikhwal ibn Rashid, kuufiyun hiqat, laakinahu rumiya bitashayuci, waxaa lagu eedeeyey shiicanimo, shiicanimaa lagu eedeeyey Mikhwal. Can Abi Jacfar, Abi Jacfar Moxamed ibn Caliy Albaqir, Moxamed ibn Cali ibn Xusein Albaqir, madaniyun hiqa min aali beyti rasuuli allahi sala allahu alيه wasalam. Can Jaabir qaala, Jaabir wuxuu: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alيه wasalam ida اkhtasala afraqa calaa ra'sihi, madaxiisu halaaan, saddex goor, waa qadarka ku filan saddexdaas wey. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaa wariyey. Wallah subxaanahu wa tacaala.